ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، kelimadeenna galabta in sha Allahu tacaala waxaan doonaynaa in sha Allahu tacaala inaan isbaraarujinno, khayrkana isu dardaaranno, khayrkaana qofka joogana inuu dhegaysto, kan maqanna in la gaarsiiyo. Saxaabada iyo salafkii sidaa ay ahaayeen, qofka wax dhegaysta wuxuu gaarsiinayaa qofka maqan. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam dardaarankiisii xajatulwidaac, iyagoo saxaabo badan ay la socdaane la xajiyeen, Carafana wuu ku wacdiyey saxaabada, Minana sidoo kale yowma naxri aad buu u wacdiyey. Kadibna kalaamkiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: falyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib, kiina jooga ha gaarsiiyo qofka maqan. Waxaa laga yaabaa qof jooga inuu ka dhegaysi og yahay ama ka faham badnaado qof maqan oo la gaarsiiyey. Awalan, waxa ugu horrayseen isu dardaarmayno waxa weeyaan taqwa Allahi casa wajalla, inaan Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsanno. Taqwaahu, Allah isagoo uumay khalqiga ayuu annagana ummadda Nebi Moxamed iyo dadkii naga horreeyey ee kutubta la siiyey, Allah wuxuu u dardaarmay taqwaahu jala wacalaa. Allah wuxuu leeyahay: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Allah subxaanahu wa tacaala maa fi samaawaati isagaa iska leh, wamaa fi lard iyo dhulka waxa guudkiisa saaran ama gudihiisa ku jira waa makhluuqaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Dhammaantood isagay u khuduucaan, isagaa maamula jala wacalaa. Allah kadibna wuxuu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Waxaan u dardaarannay kuwii kutubta la siiyey, waa alyahuud waannasaara, idinkana waxaan idiin dardaarannay an ittaquu allah, Allah subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsataan. Cabsida Allahna marka macnaheeda lasoo koobo waa Allah subxaanahu wa tacaala daacadiisa iyo wax uu amray oo lagu dadaalo, macaasidiisa iyo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu reebay oo laga fogaado. Taqwada macnaheedoo dhan inaha ayay ku soo gabagaboobaysaa. Qaarkood waxay ku fasireen taqwa Allahi waa alkhawfu min aljaliil, Allah oo laga cabsado, alridaa bilqaliil, waxa yare Allah uu ku siiyey lagu sabro, alisticdaadu liyowmi alraxiil, maalinta yowma alqiyaama oo loo diyaar garoobo, iyo alcamalu bitanziil, qur'aankoo lagu dhaqmo. Qaar sidaasay culimmadu ku fasireen. Marka taqwa Allaahi waa waxa Alleh subxaanahu wa tacaala dadkii naga horreeyey iyo annagaba uuna amray. Taqwada markaa rasuulkana sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wasiyadiisa ugu badan, qof hadduu yidhaahdo ii dardaaran oo saxaabada ka mid ah, qof hadduu yidhaahdo waxaan kaa rabaa waxaan ku badbaado adduunyada iyo aakhirada, Wuxuu u dardaarmi jiray cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Taana waxaa tilmaamaya xadiidka saxiixe Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Mucaadi bni Jabal wa Abi Dar. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Mucaad baa wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Allow, ii dardaaran." Wuxuu ku yidhi: "Ittaqi Allah xaydumaa kunt, wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Wasiyadaa waxay ka kooban tahay saddex faqro. Awalan, rasuulkeenna wuxuu u dardaarmay taqwa Allaahi. Ittaqi illaah xaydumaa kunt, Allah ka cabso meel kastoo joogto. Waa xaqa Alle subxaanahu wa tacaala uu nagu leeyahay. Aayado kale Alle wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ilaahay ka cabsada xaqnimadiisa, cabsidiisa tan xaqa ah ka cabsada. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina idinkoo muslimiina mooye oo Allah subxaanahu wa tacaala u hoggaansan. Allah wuxuu raalli nooga yahay islaamka inaan ku dhimanno, sida diinta islaamka raalli uga nooga noqday. Aayadihii qur'aanka ugu dambeeyey ee soo degay xajatulwidaac waa aayadda Alle uu yidhi: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Maanta nicmadii idiin kaam yeelay, oo rasuulka maadaama dacwadiisii uu kamilay oo xajatulwidaac ifafaalihii in rasuulka la oofsanayo ay soo dhowaatay, futuuxaadkii islaamkii ugu batay, Maka la furtay, Madiine la degay, maantaan idiin dhameeyey buu yidhi nicmadii. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina maantaan idiin taam yeelay, waradiitu lakum alislaama diina, diinta islaamkana raalli baan idinka noqday. Diinta islaamka qofkii diin aanan ahayn diinta islaamka diin ka dhigtana laga aqbali maayo. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Lan waad garanaysaan luqa alcarabiya, waa waxyaabaha wax lagu diido weeyaan, suuragalka aanan ahayn. Qofkii diinta islaamka mooye dhaha diin kalaan qaatay, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Isagoon diintii laga aqbalin, adduunyadana khasaaray, labadaa dhib buu isku helayaa. Fa calaa kulli xaal, rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam saxaabada iyo qof kastee weydiista naseexo wuxuu amri jiray taqwa Allaahi. Mucaad wuxuu ku yidhi iyo Abu Dar: "Ittaqi illah xaytuma kunt." Meel kastoo joogtana Ilaahay haddaad ka cabsato, khayr baad helaysaa. Awalan, mas-uuliyaddaadii Ilaahay uu ku saaray iyo waajibaadkii Ilaahay haddaad oga cabsato, waad liibaanaysaa. Ahalkaagii haddaad Ilaahay oga cabsato, waad liibaanaysaa. Wax kastoo ku saaran haddaad taqwallaahi u kaalmaysato, qofkii wuu liibaanayaa. Sida aawadeed waa xaqa Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu leeyahay meel kastood joogto, keligaaga haddaad tahay, jamaaca haddaad la joogto, dadaan muslimiin ahayn haddaad la joogto, muslimiin haddaad ku dhex jirto, taqwallaahi inaad kaalmaysataa la doonayaa. Waa kelimo aad iyo aad u weyn, ittaqi illaah xaydumaa kunt. Qof noqo Allah subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa ka warqaba, inuu Alle subxaanahu wa tacaala macaaga uu yahay, uu Allah subxaanahu wa tacaala ku eeganayo, waxaad samaynayso uu ka warqabo. Taqwallaahi qofka markaa hadduu maciisa ka dhigto, Allah uu ka cabsado, meel kastuu joogo wuu liibaanayaa. Sidaa darteed buu wasiiga uga dhigay. Taa waa xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay. Faqrada labaad, rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha." Taana waa xaqa naftaada ay kugu leedahay. Wa atbici sayi'a, xumaatadii waxaad raacisaa, alxasana, wanaag raaci, tamxuhaa, way tirtiraysaay. Bani aadamka wuu dembi badan yahay, wuu hilmaan badan yahay, wuu deg deg badan yahay. Khuliqa alinsaanu min cajal, wa kaana alinsaanu calaa kulli shayin Wa kaana alinsaanu cajuula. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusayaan insaanku inuu yahay miday dembi ka dhacayaan. Dembi baa kaa dhacaya. Dembi markuu kaa dhaco, waxaa la rabaa inaad raaciso xasana. Wa atbici sayi'ata alxasana, waa naftaada xaqa ay kugu leedahay. Qofka lama rabo dembigii inuu mid kale ugu yimaado oo uu sii sugo, ama qof baa dembi baa ka dhacaya oo dembi weyn ah, wuxuu leeyahay hadde waa kuu dhammaatay, maadaama baddii aad dabaalatay, maad hore isaga sii socotid. Taa ma aha shareecada Islaamka iyo rasuulka waxyaabaha uu dardaarmay. Kullu bnu aadam khataa wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Qof kastoo bani aadam ah waa gef badane, khalad buu leeyahay. Khaladka markuu kaa dhaco, waxaa la rabaa inaad soo noqoto. Sidaasuu rasuulka u dardaarmaya. Marka wuxuu yidhi: waatbici sayi'ata alxasana tamxuhaa, xasanadii baa tirtiraysa. Islaamka fadliga uu leeyahay waad garanaysaan. Weysada dembiyadaa lagu tirtiraa, salaada dembigaa lagu tirtiraa, sawmka dembigii sanadkaa lagu tirtiraa, xajka dembigii aad soo gashay oo dhan baa lagaga tirtiraya. Dembi hadduu kaa dhacay markaa, waxaad ku dadaashaa xasano ku dadaal. Taana aayado Qur'aan ayaa tilmaamaya. Aayaddii fii suurat Huud, Alle subxaanahu wa tacaala waa kan yidhi: aqimi salaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Salaaddii og. Aayaddaa sababa nuzuul bay leedahay. Nin baa rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam maalin u yimid. Wuxuu yidhi: rasuulka Allow, waan yaro khaldamayo, haween baan soo yaro taataabtay, haweeney baan soo taabtay, ee maxaan sameeyaa? Rasuulkeenna uu iska aamusay. Waxyi baa ku soo degay. Kadib buu soo baraarugay rasuulkeena sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi: ayna saa'il? Aaway ninkii waxay weydiinayey? Wuxuu yidhi: salaada tuko. Aayaddii Qur'aanku ku dul akhriyay: aqimi salaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaat, wanaagyaasha, yudhibna sayi'aat, xumaalyaalka xumaanyaalkay tagsiiyaan. Saxaabigii wuu yaabay. Wuxuu yidhi: rasuulka Allow, arrinkan ma keligeyga ii sugnaatay mise dadkoo dhan? Waxaa la yidhi: aayaddan adiga keliga kuuma soo degin, waa ummadoo dhan, qofkii Allah rumaysan oo dhan. Sidaasuu rasuulkeena sala allahu alayh wasalam saxaabada ula dardaarmaya. Mucaad markuu weydiistay ama Abudar, uu yidhi: nasiixan kaa rabaa. Wasiyadana waa taqaanaa, waa dardaaranka qofka uu bixiyo weeyaan. Xaqa markaa naftaada ay kugu leedahay waa in naftaada dembi markay gasho inaad xasano raaciso. Ilaahay xaqa uu kugu leeyahay waa inaad ka cabsato. Ittaqi illah xaydumaa kunt. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa, waa naftaada xaqay kugu leedahay. Haddaadan xumaato markay kaa dhacdo wanaag aadan raacin, naftaada xaqa ay kugu leedahay kamaadan soo bixin. Waxaad ateecday shaytaan, waxaad ateecday shahawaad. Dembi hadduu kaa dhacay, xasanaadkaa raacay, xasanaadkaasaa tirtiraya. Faqrada saddexaad ee xadiidka rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam uu kala dardaarmay Mucaad ibni Jabal, wuxuu leeyahay: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Waa faqro saddexaad weeyaan. Taana almucaamala bayna annaasi, waa xaqa dadka uu kugu leeyahay, xaqii Allah uu kugu lahaa oo taqwaah ah, naftaada miday kugu leedahay iyo dadka xaqa ay kugu leeyihiin aada la nooshahay. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Man hum annaas? Dadkii ma muslimiinba, ma gaala, ma dad kala? Annaas waa dadkoo dhan weeyaan, insigoo dhan. Waxa Alle subxaanahu wa tacaala uu uumaye insi ah inaad kula dhaqanto akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan jannadaa lagu golaa. Akhlaaqda wanaagsan miisaankay cuslaysaa. Akhlaaqda wanaagsan waa waxyaabaha Nebi Maxamed loo soo saaray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq aw makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray uun, ayuu yidhi, inaan taam yeelo akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan inaan taam yeelo unbaa la ii soo saaray. Haddii rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam akhlaaqdiisa waad garanaysaan. Caaisha radia allahu canha marka la weydiiyey oo la yidhi, war Caaishaay, adigaa rasuulka la nool, adigaa ka warqaba dhaqankiisa, bal akhlaaqdiisa nooga warran. Waxay tihi, qur'aanka ma akhrisaan? Haa. Kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisu waxay ahayd qur'aanka. Wa innaka la calaa khuluqin cadiimin. Fasirka rasuulka akhlaaqdiisu waxay ahayd qur'aanka, waxay leeyihiin culummadu, qur'aanka waxa uu amro ayuu ku dhaqmi jiray, wuxuu ka reebana qur'aankuu ka fogaan jiray. Qur'aanka waa akhlaaq miiran weeyaan. Qofka waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala uu u diiday uu ka fogaado waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Waxa Alle qur'aanka dhexdiisa uu kugu amray oo la sameeyana waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Kaana khuluquhu alqur'aan. Inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq aw makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna aayaduu ku amraya akhlaaqda wanaagsan, oo culummadu ay yidhaahdaan aayaddaa waxay kulansatay akhlaaqda wanaagsan. Allah wuxuu leeyahay, khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Nebi Maxamedow, cafwiga qaado, dadkoo la cafiyo waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Wa'mur bilcurfi, wa'mur bilcurfi, wanaaggana far, wanaaggoo la faro waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Dadka run kula dhaqan, daacadnimo kula dhaqan, cafwi kula dhaqan, weji wanaagsan kula dhaqan. Khudi ilcafw, dadka iska cafi. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam cafwigiisa aad buu u badnaa, dadka wuu cafin jiray. Kuwa dhib u geystay waad garanaysaan, Quraysh oo soo saartay Maka ka soo saartay, maalintii Maka la furtay, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuu iska sii daayay dadkii oo dhan. Haa, idhabuu, uu ku yidhi, antum tulaqaa, waad fasaxan tihiin, iska socda. Maalintaa way cabsanayeene waxay u malaynayeen in maanta dhegta dhiigga loo dari doono, ma aragtay, uu ka argoosan doono. Laakiin Anas ibni Malik rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam akhlaaqdiisii markuu ka hadlayey sida dadka uula dhaqmi jiray, wuxuu yidhi, khadimtu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam 10 siniin, 10 sanaan rasuulka sala allahu calayh wasalam u khidmaynayay, walaa muusan igu odhan, uu yidhi, uffi, hadal xun weligay muusan igu odhan, walaa lishayin facaltuhu lima facalta, shay aan sameeyeyna muusan igu odhan maxaad u samaysay, mid aanan samayninna maxaad u samayn weysay muusan igu odhan. Gacantiisa wuxuu yidhi way jilicsanayd, aad buu rasuulkeenna u caraf badnaa. Gacantiisa markaa salaanto haddaa aad bay u jilicsanayd. Weligayna hadal xun oo ufi ah oo xumaan laga dareemo muusan igu odhan. Annagu markaa tarbiya iyo duruus bay noo tahay wasiyada rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxaabada uu u dardaarmay, uu leeyahay, wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Dad baad ku dhex nooshahay, dad baad la shaqaysaa, waxaa la doonayaa inay kaaragta wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan kaa dareemaan, si ay u jeclaadaan waxa aad aaminsan tahay, ay u ogaadaan qofkan maxaa sidaa u sameeyey, maxaa hagaajiyey, ruuxaaniyada ku jirtee toosisay maxay tahay, ilaa qofka uu raadiyo si uu ogaado inuu yahay qofkan waa qof muslim ah, Islaam baa ku jira, islaamkiiyu amraya makaarim alakhlaaq iyo maxaasin alakhlaaq. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam markaa dardaarankiisa saxaabada uu u dardaarmayo waxaa ugu horreyn jiray taqwa Allahi caza wajal. Wakaa labadaa saxaabi ku yidhi, Mucaadna ku yidhi, Abidarna ku yidhi: ittaqi illaah xaydumaa kunt, wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha, wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasan. Akhlaaqda wanaagsan lama soo koobi karo. Culammadu kutub badan bay ka alifeen. Akhlaaqu nnabiy liabi shaykh, kitaab dhan buu wuxuu ka alifay akhlaaqdii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Makaarim alakhlaaq lilkharaa'iti, akhlaaqda wanaagsan kitaab baa laga alifay oo makaatibta muslimiinta ka buuxa. Diintoo dhan baa markaa asluubka wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan ku dhisan. Qofka muslimkana arrinkaa wuxuu u yahay darsi. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam sidoo kale wasiyaadkiisii, sidaan hore usoo tilmaannay, kama marna mar kasta inuu qofka amro ama uu u naseexeeyo ama uu kula taliyo inuu Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsado. Sida Anas uu sheegaya xadiidka Tirmidi uu soo saaray, Anas wuxuu leeyahay oo khaadimkii rasuulka ah: jaa'a rajulun ila alnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nin baa rasuulka u yimid. Faqaala: yaa rasuula Allah, innii uriidu safaran fa awsinii. Rasuulka Allah, safar baan doonayaaye ii dardaaran. Qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam: calayka bitaqwa Allah, Allah subxaanahu wa tacaala ka cabso. Ilan dadku markay meel ka tagaan ama meel kala tagaan way isbeddelaan, jawigii baa ka gadisan, dadkay garanayeen baa ka gadisan. Qofka inuusan noqon qof indhaha dadka iska ilaaliya uun, bal uu noqdo mid Alle subxaanahu wa tacaala iska ilaaliya oo taqwadiisa ku dadaala. Wuxuu yidhi: calayka bitaqwa Allah waatakbiira calaa kulli sharaf. Meel kastoo buur markaad fuulaysana, kor aad u fuulayso, takbiirta Alle subxaanahu wa tacaala ku dadaal. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ilan meel kastoo weyn oo la fuulayo Ilaah baa ka weyn. Sidaa darteed saxaabada radia allahu canhum waxay ahaayeen meel kore markay fuulayaanna allahu akbar, allahu akbar bay dhihi jireen, hoos markay usoo degayaanna subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah bay dhihi jireen. Saxaabiga u yimid rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam wuxuu u dardaarmay taqwa Allah. Allahna subxaanahu wa tacaala muttaqiinta aayado badanoo qur'aan buu ku ammaanay inay yihiin kuwa liibaanaya. Allah wuxuu leeyahay: waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha allaha wayattaqi fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Qofka rasuulka Allah ateeca, rasuulkana ateeca, Allahna ka cabsada, wayattaqi ka dhowrsada, fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwa waa kuwa liibaanay ee liibaanta helaya. Waxyaabo badanoo markaa, walaalayaal, waxaa jira taqwada noo fududaynaya oo qofka muslimka la doonayo inuu ilaaliyo, xubnaha jirkana ka mid ah, oo la doonayo ilaalin gooni ah inaan ku samayno. Taana waa waxa lagu magacaabo xishoodka. Xishoodka iyo taqwada way isku xiran yihiin. Qofka markuu Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsado ayuu haddana sii xishoodaa. Sidaa awadeed rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: alxayaau min aliimaan, idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Kalaamkii hore laga soo gaaray nebiyadii hore waxay dhihi jireen: war qof yahow, haddaadan xishoonaynin waxaad doonto samee, fasnac maa shi'ta. Maalin maalmaha ka mid a rasuulkeenna wuxuu arkay nin walaalkii la hadlaya. Wuxuu kala hadlayaa xishoodkii. Wuxuu leeyahy: nihi qof xishoo badan baa tahay, shiixan badan iska daa, nin raga noqo, haa, sida gabdhahoo kale unbaad isu duuduubaysaa. Rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: war ka joogsuu yidhi, ninkan arrinka ha kala hadlin. Haa, xishoodka iimaankuu ka mid yahaye iyo akhlaaqda wanaagsan buu ka mid yahaye, dachu, isaga tag buu yidhi, ka daa. Nin xishood buu Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey, waxa weeyaan waa qof iimaan Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Marka waxaa la doonayaa in aan Allah subxaanahu wa tacaala ka xishoonno, taqwadiisaan helaynaa.
Xadiis saxiixee Imaamu Axmed uu soo saaray fii musnadih, Tirmidina sidoo kale xadiidka wuu wariyey. Xadiidka rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam waxaa ka warinaya Cabdullaahi bni Mascuud. Rasuulkeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa falyaxfad alra'sa wamaa wacaa, walyaxfad albatna wamaa xawaa, waliyadkur almowta walbilaa, waman araada alaakhira taraka ziinata alxayaati addunya, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Rasuulkeenna maalin maalmaha ka mida sala allahu calayhi waaalihi wasalam saxaabadu u yimid, wuxuu ku yidhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, Allah ka cabsada oo ka xishooda xishoodkiisa uu mutay Allah subxaanahu wa tacaala. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, innaa nastaxyii min Allahi xaqa alxayaa. Rasuulka Allow, Allah waan ka sarriigannaa oo waa ka xishoonnaa. Wuxuu yidhi: haddaad sarriiganaysaan, qofka sarriigta waxyaabaha uu sameeyo u sheegay. Man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, qofka Allah ka xishoonaya oo ka sarriiganaya, falyaxfad alra'sa wamaa wacaa, madaxa iyo waxa uu kulansaday ee uu weeleeyey ee ku hareersan ha ilaaliyuu yidhi. Madaxa waad garanaysaan, indhaa ku yaalla, dhegaa ku yaalla, carabkiibaa ku yaalla, intaasoo dhan ha ilaaliyo. Qofka muslimkaa hadduu madaxiisa iyo xubnaha ku yaalla ilaaliyo, wuu liibaanayaa, waayo Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ka sarriigtay oo ka xishooday. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuuna weydiinayaa xubnahaas mid mid baa noola weydiinaya yowma alqiyaama. Allah wuxuu leeyahy fi kitaabihi alkariim: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Rasuulkaa lala hadlayaa khitaabka, laakiin waan soo gelaynaa annagana wax kastoo rasuulka lagula hadlay ummaddanna way soo gelaysaa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha dul istaagin oo ha raaraadinin maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahayn ha dhex dabaalanin. Qof baa waxaa laga yaabaa diinta inuusan cilmi u lahayn, waxyaabo badan markaa uu ka doodo, uu ka hadlaa dhici karta, uu yidhaahdo arrinka waa sidaa, sharcigu sidaasuu qabaa. Waxaadan cilmi u lahayn inaad ka hadasho sideedaba ma bannaana. Cilmiga tibbiga hadda qofka dhakhtarka ah cilmigiisu wax ku daweyn karaa, waxyaabo kale kama hadli karo. Qofkaanan dhakhtar ahayn hadduu cid daweeyo, dawadahana markaa qofkii uu ku dhinto, waxa weeyaan waa loo haystaa, wuu damaano qaadayaa. Marka waxaadan cilmi u lahayn qofka muslimka waa loo diiday inuu dhex dabaasho. Allah warasuuluhu aclam, waxaadan garanayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, maxaa yeelay ina asamca maqalkii, waalbasara araggii, waalfu'aada qalbigii, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhammaantood waa la weydiinayaa, waa mas'uuliyiin. Dhagahaagii waxbaa la weydiinayaa, ma khayr baad ku maqli jirtay mase sharkaad ku dhegaysan jirtay? Ma dadka hadalkoodaad u dheg raaricin jirtay mise kan Allah subxaanahu wa tacaala iyo kan rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam? Samcigii waa la weydiinayaa, basarkii aragtidaa waa lagu weydiinayaa, maxaad ku eegtay? Ma macaasi baad ku eegtay? Ma taacadii Alle subxaanahu wa tacaala baad indhaha u isticmaali jirtay? Qur'aanka ma ku akhrin jirtay? Sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam ma ku baran jirtay? Meelaha khayrka ma ugu socon jirtay? Waa xubin Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, indhahana waa qaali. Sidaa darteed rasuulkeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, qofka labadiisa indhood aan ka qaado oo ku sabra, janno un baan ugu beddelaya. Indhaha markaa waa cibaadatullahi jala wacalaa baa loogu talagalay inaad uga faa'iidaysato.
Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Fu'aadkii qalbigii isagana waa la weydiinayaa, ma iimaan baa ka buuxay iyo islaam iyo khayr jacayl, mase laabta wuxuu ku watay qofka kufri iyo nifaaq iyo khayr darra ka buuxday? Qofka muslimka marka ha ilaaliyo. Falyaxfad alra'sa wamaa waca. Dhegahaaga ilaasho oo khayr mooye wax kale ha ku dhegaysan. Indhahaaga ilaasho oo khayr mooye wax kale ha ku fiiranin. Qalbigaagaan ilaasho, iimaankaa mooye wax kale yuusan gelin, kan Allah subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa iyo kan rasuulka. Iimaankana walaalayaal, rasuulkeena sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay iimaanka inuu duquubayo qalbiga, inuu ku baaliyoobayo sida marada ay u duquudoo kale. Dharkan aan soo iibsanno marka muddo la qabo, dharku wuu duquubaa oo wuu baaliyoobaa. Rasuulkeena sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: ina aliimaana layakhlaq fii jawfi axadikum kamaa yakhlaq athawb. Iimaanka laabtiinna wuu ku duqoobayaa, wuu ku baaliyoobayaa, wuu dhammaanayaa. Ee fas'alu llaha jala wacalaa an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay waxaad weydiisataan inuu iimaanka qalbigiinna ku cusboonaysiiyo. Haddii dacfuliimaan waa la garan karaa qofka muslimka ah, waxa dacfuliimaan ee muslimiintii haysta, ama qof kasta markuu xisaabtamo, ama waagi hore sida uu ahaan jiray, ama waxa iska beddelay, waxyaabo badanoo uu ka xishoon jiray oon laga xishoonaynin, waxyaabo badanood ka cabsan jirtay war aakhiradaada adduunyadaada amay dhib u keenaanoo ma aragtay dan laga lahayn oo la iska dhex dabaalanayo. Marka quluubta ha la ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala su'aaluu weydiinayaayo subxaanahu wa tacaala saddexdaa xubnoodba: ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxyaabaha la doonayo walaalayaal in la ilaaliyo waxaa ka mid oo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay: walyaxfad albatna wamaa xawaa. Qofka inuu ilaaliyo caloosha iyo waxa dhexdeeda ku sugan, caloosha iyo wax hareereeya. Caloosha Alle subxaanahu wa tacaala uu noo sameeyey, lugihii baa ka soo baxa, gacmahaa ka soo baxa, farjigii baa ku yaalla, xubinkii faraca ku yaalla, kuwaana inaan ilaalino. Falyaxfad albatna walyaxfad albatna wamaa xawaa. Caloosha xaaraan inaanan la gelinin, lugta inaanan meel xun loogu socon, gacanta waxun inaanan lagu qaban. Qofka sidaa markuu sameeyana Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ka xishooday. Allah jala wacalaa isagoo tilmaamaya oo muslimiinta amraya inay waxa wanaagsan cunaan, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Kuwa iimaanka laga helayow, kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, waxa wanaagsan oo aan idinku irsaaqnay xaggiisa ka cuna. Adduunyadan marka la fiiriyo waxa tayibaadee yaalla iyo waxa Ilaahay uu naga xarimay, waxa badan waxa Ilaahay uu noo xalaaleeyey. Waxa Ilahay uu naga xarimay waa wax la tirin karo. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir wama uhila ligayri illahi bih walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu wama akala asabcu ila ma dakaytum wma dubixa cala annusubi waan tastaqsimuu bilaslaam. Inta kale dhan xalaal bay noo tahay, laakiin ummaddii muslimiinta ahayd iyadoo xalaashii badan tahay oo xalaasha khayrkeedii uu badan yahay oo caafimaadkii laga helayey aad iyo aad ay u badan yihiin, baa waxaa laga celin la'ahay wixii la xarimay oo nafta dhibayey, maalka dhibayey, caqliga dhibayey, ahalka dhibayey. Qofka markaa calooshiisa waxa gelaya aanan ilaalin, jawfkiisa waxa gelaya oo carabkiisa aanan ilaalin, afkiisa aanan ilaalin, Ilaahay qofka kamuusan xishoonin, kamuusan sariigan. Xishoodkii Allah subxaanahu wa tacaala in laga xishoodo uu xaqa u lahaa qofkaa lamuusan imaanin. Walaalayaal, caloosha Allah subxaanahu wa tacaala inaan wuxuu ugu talagalay inaan gelinno xalaasha. Xadiidkii saxiixa waad garanaysaan ee aayaddan rasuulka markuu akhriyey iyo yaa ayuha nnaasu kuluu mima rasaqakum allahu xalaalan tayiba, rasuulka qof buu ka sheekeeyey. Huma dakara arajul yutiilu safar ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rab yaa rab, wamatcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faannaa yustajaabu lidalik. Xalaashoo la cuno, calooshaasoo khayr la geliyo, khayree dunya waalaakhira lagu helaa. Rasuulkeena nin buu ka sheekeeyey safar aaday. Safarkana waa waxyaabaha qofka muslimka ah markuu safro ducadiisa waa la aqbalaa. Ducada habaarkana waa la dhahaa, ducadana iyadana waa duco. Ducaau lahu iyo ducaaun calayhim baa la dhahaa mooye. Qofka safray ducadiisana waa la aqbali, habaarkiisana sidoo kale waa la aqbalaa. Nin buu ka sheekeeyey safray oo wuxuu yidhi safarkii uu ku dheeraaday, timihiibaa basaasay, lugihiibaa booroobay, gacmahana kor buu u taagayaa, oo min asbaabi qabuuli ducaa ah gacmahu kor loo taago. Laakiin ninkan maxaa ducada looga aqbali waaye? Matcamuhu xaraam, wuxuu soo cunay waa xaraam, wa mashrabuhu xaraam, wuxuu soo cabayna waa xaraam, wa gudiya, waxaa lagu soo anqariyey oo lagu soo tarbiyeeyey oo lagu soo koriyey xaraam. Sidee ducadii looga aqbalayaa? Waa laga aqbali maayo, waayo Ilaahay buu ka xishoon waaye. Qofkii Ilaahay ka xishooda, falyaxfad ilbatna wamaa xawaa, caloosha in la ilaaliya la doonaya markaa, xalaal mooye wax kale aanan la gelin. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam faqrada kale markuu ka hadlayay Allah oo laga xishoodo, wuxuu yidhi qofka Ilaahay ka xishoonaya ee doonaya Ilaahay inuu ka xishoodo, waliyadkur ilmowta waalbilaa, mowdkii ha xasuusto. Mowdkuu la xasuusto waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka hanuunka uu ku helo. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu odhan jiray, war qubuurta ziyaarta, fa innaha tudakirukum alaakhira. Qubuurta taga, aakhira idin xasuusinaysaa, mowdka ayaad xasuusanaysaan. Qofkii fikirayee haddee Ilaahay iimaan qalbigiisa uu geliyey ee mowdka iyo aakhirada ka fikira, waxyaabihii uu ku jiray wuu ka soo noqonaya. Akhiruu min dikri haadimi alladaat almowt. War waxaad badisaanuu yidhi, aad iyo aad u xusuusataan midka macaanyaalka gooya, waa geeridii weeyaane. Geerida qofka hadduu xasuusto, waxa weeyaan waxyaabo badanoo ku jiray buu ka tegaya. Wuxuu ogaanayaa in qabrigaa maalin la gelinayo, in aabbihii la geliyey oo awowgii la geliyey oo saaxiibadii la geliyey, isagana maalin uu tegi doono. Marka dib buu soo noqon, cibaadadii Allah subxaanahu wa tacaala buu xasuusanayaa, xishoodkii baa gelaya, Allah buu ka sariiganayaa, kadibna hanuun buu Allah subxaanahu wa tacaala siinaya. Qofka markaa Ilaahay ka xishoonaya wuxuu xasuustaa, waliyadkur ama ha xasuusto almowta iyo walbila, waxa ka dambeeya ee balaayo ah ee dhibab ah. Qofka hadduu dhinto, mowdka uu u yimaado, adduunyadan wuu ka raaxaystay, mustaraaxun aw mustariixun buu noqonayaa yuu rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam. Mid adduunyadii ka raystay, qofka mu'minka adduunyadii buu ka raysanayaa, qofka kaleen muslimka ahaynna dhulkii iyo bahaa'imtii iyo waxoo dhan baa ka raysanaya. Mustariixun wa mustaraaxun minhu uu yihi rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam. Intaasay u qaybsamaan dadka adduunyada dusheeda jooga. Mid geedihii iyo bahaa'imtii iyo dhulkii iyo waxoo dhan buu fasahaadin jirayoo waxaasoo dhan baa ka raysanaya. Midna isagaa raaxo helaya, waa qofkii mu'minka ahaa. Adduunyadan tacabkeedii iyo rafaadkeedii iyo fikirkeedii iyo waxoo dhan buu markaa uu ka raysanayaa. Fa calaa kulli xaal, mowdka walaalayaal ha la xasuusto.
Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Waa aayad ku jirta suurat Alif Laamiim Sajda. Salaada subaxna maalin kastoo jumco ah fajarkeeda la akhriyaa, waayo dadkaa la xasuusinaya. Yatawafaakum malakulmowt baa idiin oofsanaya, kaasoo Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inuu nafta naga qaado. Jimcada dadka maxaa loo xusuusinayaa? Maxay tahay xikmada ku jirta in maalin kastoo jumco ah fajarkeeda dadka lagu dul akhriya Alif Laamiim Sajda iyo Hal Ataa Cala Alinsaan? Labadaas suuradood culimmadu waxay leeyihiin qiyaamaha ayay ka sheekaynayaan iyo dadku sida ay noqonayaan iyo adduunyadan inayna waxba ahayn. Maadaama qiyaamahana uu dhacayo maalin jumco ah, waxaa la doonayaa dadki inay xusuustaan oo la xusuusiyo inay maalinta haddaa wax kasta dhici karaan. Ilaahay markaan ka xishoonno oo Alle subxaanahu wa tacaala ha laga sariigto. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam faqrada ugu dambaysa wuxuu yidhi: waman araada alaakhira, qofka aakhiro doonaya iyo khayrkeeda iyo inuu badbaado iyo Allah subxaanahu wa tacaala harkiisa inuu geliyo, taraka ziinata alxayaati addunyaa, adduunyadan dhaldhalaalkeeda ayuu ka tagaa. Adduunyadan waa shay aad iyo aad u sahlan, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisana waxay ka tahay male. Adduunyadan wuxuu yihi rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam, hadday Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa kala eg tahay janaaxa bacuuda, maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Adduunyadan hadday wax la tahay Ilaahay, qof ku kufriyey koob biyo a kamuu siiyeen. Hadday janaaxo oo bacuuda ay la eg tahay, kaneeco garabkeeda, hadday adduunyadan ay la siman tahay Alle agtiisa oy la qiimo tahay, maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Bal adduunyadan waxay la tahay male. Axaadiid kale waxay tilmaamayaan adduunyadu inay tahay sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Qofka mu'minka sijnigiisii, xabsigiisii. Qofka adduunyada xabsi ka dhigta ee wax kasta iska celceliya, wax kastana u arka in laga celiyey oo aynan u bannaanayn, ilaan qofkii mu'minkii Ilaahay rumaysnaa amar buu ku socdaa, maaha qof iska xor ah sida xayawaanadii. Waxaa leeyahy waxaan ha samaynin, tan way kuu bannaan tahay, taa lama ogola. Sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Marka qofka doonaya Ilahay inuu ka xishoodo, yaynan adduunyadan kadinin. Walaa tagurannakum alxayaatu addunya, adduunyadan nolosheeda iyo dhaldhalaalkeeda yaynan ku kadinin. Maxaa yeelay xishoodkii Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah in adduunyadan aan lagu kadsoomin. Adduunyadan dad iimaan aan lahayn baa la siiyey, dad waxaa la siiyey Ilaahay aanan rumaysnayn, dad waxaa la siinaya Ilaahay caayaya. Marka adiga yaynan ku kadinin. In Allaha jala wacalaa yucطi addunya man yuxib waman laa yuxib, walaa yucطi aliimaana ila man yuxib. Adduunyadan qofuu jecel yahay iyo qofuusan jeclayn bu Allah wuu siiyaa, laakiin iimaanka wuxuu siinayaa Allah subxaanahu wa tacaala uun qofuu jecel yahay buu siiyaa. Marka Alle subxaanahu wa tacaala wuuna doortay. Huwa samaakum almuslimiin, iimaan buu ku siiyey, Islaam buu kaa dhigay, awaamir buu dushaada saaray. Waxaa la doonayaa inaanan la hilmaamin markaa oo Allah subxaanahu wa tacaala taqwadiisa iyo inaan Allah subxaanahu wa tacaala ka xishoonno, inaan mar kasta kaalmaysanno oo aan xifdinno madaxeenna iyo wax xubnee ku yaalla, indhihii, carabkii. Carabka maxaa ka dhib badan? Oo rasuulkeena sala Allahu alay wasalam uu yidhi: laba shay qofka ii ballanqaada inuu ilaalinayo, anigana jannaan u ballanqaadayaa buu yidhi. Lugihiisa waxa u dhexeeya iyo carabkiisa qofka ilaaliya, jannaan u ballanqaadaya buu yidhi Allah jalla wacalaa. Markaa madaxii aan ilaalinno iyo xubnaha ku yaalla, caloosha aan ilaalinno iyo xubnaha ka soo baxa, mowdkana aan xusuusanno, aakhiradana ha ahaato mid ka horraysa adduunyada. Aakhirada aan u shaqaysanno. Waxaan aan samaynayno dhan waa iimaankeenna aan rumaysannahay ghaybka, soo maa? Salaadaha aan tukanayno iyo xajka la aadayo iyo zakadan Iyo cabsida nagu jirta waxa weeyaan iimaan aan rumaysannahay yowma alqiyaama inay iman doonto, nala abaalmarinayo. Waa aliimaanu bilghayb. Taasaa la doonaya qofka muslimku inuu ku socdo. Ziinada adduunyadana aynan waxyaabo badan nagu xambaarin, xaaraam inaynan nagu xambaarin. Rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: ina Jibriil nafatha fii rawci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha, fattaquu Allaha wa ajmiluu fi alab. Jibriil baa wuxuu yidhi, wuxuu naftayda ku afuufay oo ii sheegay oo qalbigayga aad u galay inuu yidhi: nafsan lan tamuut, anna nafsan lan tamuut, naf dhiman mayso, xataa tastakmila risqaha, ilaa risqigii loo qoray adduunyada ay dhammaysato. Meel kastoo lagaaga qoray waa tegaysaa risqigii laguu qoray. Ee fattaquu Allah, Allah ka cabsada, wa ajmiluu fi alab, jidka aad ku raadinaysaan risqiga hagaajista. Jid xun risqiga ha ku raadinin, waad helaysaa waxa laguu qoray. Oo Jibriil baa rasuulkeenna u waxyooday: lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha. Laakiin ha odhana dadkii o dhan waa dhargeen, waa liga hormaray, waxaan gacanta ku hayo male, qofkaa intaasuu sameeyey, waxaasuu isku daray, maanta waxaasuu haystaa. Kadibna jidkii baatilka aad wax ku raadiso. Waxa ku celinaya waa inay yihiin iimaan iyo qadarkii iyo inaadan dhimanaynin in waxay lagu qoray oo dhan aad hesho mooye. Fattaquu Allah wa ajmiluu fi alab. Rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalam aakhirkii wuxuu yidhi: faman facala dalika, qofka sidaa sameeya, faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ka xishooday buu yidhi. Xishoodkiisa Allah uu mudan yahay ayuu qofkaa ka xishooday. Qofka sidaa sameeya, qofka madaxiisa xifdiya iyo waxa uu kulansaday, calooshiisa xifdiya, mowdka xasuusta, aakhirada sidoo kale doortay, adduunye ka doorta, qofka sidaa sameeya faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Marka waxaa noo yaalla oo dadka muslimiinta laga doonayaa inaan kaalmaysano taqwa Allahi caza wajal, inaan ku dadaalno inaan Allah subxaanahu wa tacaala ka xishoonno. Xishoodkana laa ya'tii ila bikhayr. Alxayaa'u min aliimaan. Annabiyu sala Allahu calayhi wasalam kaana yastaxyi, wuu xishoon jiray. Kelimadeennina in sha Allahu tacaala ku saabsanay taqwa Allah iyo alxayaa'u min Allahi jala wacala inahaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Allahuma اqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشفهم، أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لنا من الصالحين. رب اجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذرياتنا، ربنا وتقبل دعاء. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.